Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Somali Motovlog. This is the first Somali Motovlog in YouTube. Fideogeena maanta Somali Motovlog waxaynu kaga hadli doonaa sheeko ku saabsan maamo Indunuusiyaana. Sheekadan oona dhex martay aniga iyo maamadan Indunuusiyaanka ah. Runtii sheekadan aan idinka sheekayn doonaa aniga aad ayay ii taabatay, waanan ka damqaday. Sidoo kale waxaan filayaa inaad ka damqan doontaan, sababtoo ah haddaynu nahay Soomaali majority waxaynu nahay dad aad u wanaagsan, waalidiintoodna jecel. Sida ay diinteennu ina farayso ayaa ah inaynu u samafalno waalidiinteen. Dhaqan ahaanna waxaynu u leenahay inaynu waalidka si wanaagsan ula dhaqanno. Haddaba aan u gudagalo dulucda sheekadan ku saabsan maamadan Indunuusiyaanka ah oo runtii ah qof aad u daaweyn. Maamadan oo aan kula kulmay dariiqa ama waddada aan subax kasta iyo galab kasta aan soo maro. Haddaba maamadan ayaa waddada kusii dhaafi jiray. Markaan dhowr galab aan dhaafay ayaan maalinkii dambe u istaagay kuna yidhi, "Maama, mootada ma fuuli kartaa?" "Haa," ayay igu tiri. Kadib waa ay soo kortay mootadii. Xaqiiqatan aniga xitaa waan u yara cabsaday inay ka dhacdo mootada, sababtoo ah waxay ahayd maamo da'ah, duruuf iyo daal badanna uu ka muuqdo. Waxba yaanan hadal idinku daalinay, maamadii way kortay mootadii iyada oo tidhi, "Mahadsanid." "Adigaa mudan," ayaan ku yidhi maamo. Markaan cabbaar soconnay ayaan ku yidhi, "Halkaad ku socotaa, halkaanaad ka timid? Galab kasta jidkan ayaan kugu sii dhaafaa." Waxay iigu jawaabtay, "Haa, shaqo ayaan ka yimid, gurigayga ayaanan ku sii socdaa. Muddo 9 sannadood ah ayaan waddadan sii marayey soona marayey." Haddana markaan cabbaar soconnay ayaan waxaan weydiiyey, "Guriga yaa kuguna nool, maamo?" Waxay iigu jawaabtay, "Keligay ayaa ku nool." Runtii aad ayaan uga murugooday, su'aal kale inaan sii weydiiyana waan awoodi waayey. Sidii ayaan gurigayga ku geeyey galabtaas. Galabtii labaad ayaan sidii oo kale gurigayga ku geeyey. Dhowr galabood markaan sidii u sii qaadayay maamadii ayaan isku dayey inaan su'aalo kale weydiiyo, sida shaqadeeda ay ka shaqayso waxa ay tahay, inay carruur leedahay iyo in kale. Waxay iigu tidhi, "Waxaan ka shaqeeyaa xaafadaha waddooyinkooda ayaan xaaqaa ama xaadhaa." Sidoo kale waxay ii sheegtay inay lix carruura ay leedahay, lixdeeda carruuriba ay reera leeyihiin, carruurana ay leeyihiin. "Waxaan dhalay," ayay igu tidhi, "afar wiil iyo laba gabdhood, dhammaantood reero ayay leeyihiin," ayay iigu jawaabtay. Waxaan haddana sii weydiiyey inay magaalada la joogaan iyo in kale. "Haa, way joogaan," ayay igu tiri, "meel fogna ma degana, way ii dhow yihiin dhammaantood. Gurigayga iyo guryahoogu way isku muuqdaan." Wallaahi waan yaabay. Waxaan ku yidhi, "Maxay kuu caawin waayeen, maamo?" Waxay igu tidhi, "Waxna iima caawiyaan." Maamadan ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay awlaaddeeda tuso xaqa uu waalidku ku leeyahay. Markii iigu dambaysay maamadaasi waxay ii sheegtay in shaqada laga joojinayo da'da ay jirto awgeed. Yaa Allah, faraj khayr qaba u fur. Yaa Rabbi, dhammaantayo naga yeel kuwa waalidiintooda u samafala. Inta ay waalidiintood dhimatay Allaha u naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Allah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegaysiga iyo daawashada muuqaalkan. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. See you next time.